Maxaa kugu soo dhaca haddaad aragto buug ama magazine si qurux badan loo design gareeyey? Waxaan filaya waxaa kugu soo dhaca softwareka loo yaqaano Adobe InDesign. Kusoo dhawow course-ka Adobe InDesign oo aad ku baran doonto dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay softwareka InDesign. Laga yaabay haddaad nashqadaynayso brochure ama business card inay niyadaada kusoo dhacaan softwarada Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator, halkaad InDesign aad ka fikirayso in loo isticmaalo nashqadaynta buugaagta iyo magazineska oo keliyaata. Balse InDesign waxaa loo isticmaalaa shay kasta oo la nashqadaynayo, daabacad iyo digital media labadaba, sida stationeryga, flyerska, posterska, brochureska, annual reportska, magazineska, interactive PDFska iyo buugaagta noocyadooda kala duwan oo dhan. Waana hogaamiyaha page layout designka. Waxaad haddaba coursekan ku baran doontaa isagoo faahfaahsan softwareka Adobe InDesign, bilow ilaa advanced. Inta uu coursekani socdo ama aad ku guda jirto, waxaad ku baran doontaa qaabka loo maamulo islamarkaana loo nashqadeeyo noocyada kala duwan ee buugaagta, magazineska iyo waxaa loo yaqaana interactive PDFska. Wuxuu coursekan ka kooban yahay 15 chapter oo aad chapter kasta ku baran doonto qayb ka mid ah softwareka. Chapterka koowaad ilaa afraad waxaad ku baran doontaa qaabka loogu shubto softwareka, interfaceka applicationka, basic textiga iyo typographiga, iyo qaabka loo maamulo pageska Adobe InDesign. Chapterka shanaad ilaa sideedaad waxaad ku baran doontaa qaabka u shaqaynaya graphicska iyo framesku, qaabka loo sameeyo noocyada kala duwan ee colorska, effectska iyo qaabka loo sawiro shapeska. Halka chapterka sideedaad ku baran doonto advanced text paragraph styleska iyo character styleska. Chapterka sagaalaad waxaad ku baran doontaa qaabka loo sameeyo tableska isla markaana loo qurxiyo. Chapterka 10aad waxaad ku baran doontaa qaabka loo organize gareeyo documentska, folderska iyo layerska. Halka chapterka 12aad, 13aad iyo 14aad ku baran doonto qaabka loo nashqadiyo magazineska, buugaagta iyo interactive PDFska. Chapterkeena u dambeeya waxaad ku baran doontaa qaabka u shaqeynayo scriptiga iyo pluginsku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada chapterkeeni koowaad ee Adobe InDesign. Waxaynu ugu horreyn qeexi doonaa cashirkeena koowaad ku baran doonaa, intaynaan gudaha iyo softwareka qaabka u shaqeynaya intaynaan arag, waa maxay softwareka Adobe InDesign, maxay tahay shaqadiisu? Markaasi aynu uga jawaabno, waxaynu soo koobi doonaa Adobe InDesign waxa weeye waxa ay ku qeexday softwareka loo yaqaano Adobe InDesign. Marka haddaynu tagno presentationkeenan, waxaynu ka warrami doonaa afartan qodob. Kow, waxaynu isweydiin doonaa waa maxay Adobe InDesign, maxaa loo isticmaalaa, muxuu softwareku yahay? Laba, qodobka labaad waxaynu isweydiin doonaa maxaa isaga iyo farqiga u dhexeeya Adobe Illustrator iyo Photoshop. Saddex, waxaynu eegi doonaa, dulmarku samayn doonaa waxa weeyaan miyay jiraan software kale oo waxa weeyaan lamida oo isagoo kale qaabkiisa u shaqeynaya. Halka qodobka afraad aynu kusoo gabagabayn doono waxa weeyaan qaabkeed u baran doonta Adobe InDesignka. Aynu markaa qeexno waa maxay softwareka ama what is Adobe InDesign. Softwareka Adobe InDesign shirkaddu waxay ku qeexday: kow, waa leading the page designka, waa ka hogaaminaya nashqadeeyaha designska marka laga warramaya, khaasatan page designka oo dhan. Laba, wuxuu samayn karayaa Adobe InDesign shay kasta uu samaynaya, wax kasta ood uga baahato Adobe InDesign inaad ku nashqadayso oo aad ku design garayso, weliba khaasatan wixii printerska iyo digitalka loogu talagalay oo dhan. Labadaa shaqa waxa weeyaan Adobe InDesign waa software qabanaya oo weliba softwareka hogaaminaya ah. Labada point waa qeexidiisii. Saddex qodob waaweyn buu markaa softwareku uu qabtaa oo waxa weeyaan shirkaduna ay waxa weeyaan ay ku caddaysay website-kooda. Marka kow, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waa digital publications. Waxa uu sameynayaa waxyaabahaas waxa weeyaan digitalka, tusaalena uu soo qaatay waa magazineska iyo bookska iyo wixii interactive online documentska oo dhan. Qodobka labaad ee softwareka waxa weeyaan Adobe InDesign shaqada labaad uu qabanaya muhiimka waxa weeyaan waa designing everything. Shay kasta uu design garaynayaa, from laga bilaabo stationery, waa waxyaabaha yaryar ee ama business cardskii, waxa weeyaan waxaa yaryar oo dhan baa loo yaqaana stationaries. Stationarieski hadday tahay, flyerski hadday tahay, posterski hadday tahay, to brochure. Marka stationarieskan oo dhan, waxaa yaryar oo dhan laga soo bilaabo annual reportski, bugaagtii waxa weeyaan annual reportski, reportyadiiya, magazineski kuwii la daabacayaba halkan ku jira. Kii hore waxa waa digital magazineski, bugaagtii oo dhan, bugaagta 500, 700, 900 oo page, wixii buug oo dhan waxa weeyaan aad haysatay oo dhan waad ku design garayn karaysaa Adobe InDesign with professional layout and type settings. Softwareka inta badan wuxuu yacni professional kusii yahay waa faraha iyo fontiska marka laga warramayo, waxa weeyaan aad buu waxa weeyaan ugaga fiican yahay dhammaan softwarada kale oo dhan. Wuxuu ku leeyahay you can create, waxaad ku samayn karaysaa multi columns, multi columnska, multi columns pages, pageska haddii ay yeeshaan multiple columns. Columns marka waxa weeyaan columnyo kala duwan oo kale hadday yeeshaan, waxa weeyaan waa software waxa weeyaan aad ku samaynayso featuradiisa ugu waaweyna ka mid ah. Softwareka marka waxa weeyaan imageskii waad ku samayn kartaa, wixii khuseeya tableski waad ku samayn karaysaa, marka whatever. Laakiin wax kasta oo daabacad khuseeya, laga bilaabo stationaryga waxa ugu yar ilaa iyo waxa weeyaan buugaagta 500, kumanaanka, tobanaanka kun ee page ah, magazineska la daabacayo, wax kasta oo daabacad khuseeyana Adobe InDesign waxa weeyaan Waad ku samaynaysaa. Qodobka ugu dambeeya, saddexaad, waxa weeyaan softwarekani wuxuu leeyahay wax loo yaqaano waa on the same page keep your team. Means waxa weeyaan softwarekani projectskiisa waad ka wada shaqayn kartaan adiga iyo dadka editorska, dadka qoraalka kuu soo qoray ama matalan bugaagta oo kale ama dadka u baahan waxa weeye inay review gareeyaan. Marka wuxuu leeyahay softwarekani meel lagu wada wadaago oo wax lagu soo wada share gareeyo, oo qofka macmiilkayna waxa weeyaan uu la soconayo dhaqdhaqaaqa iyo qoraalka iyo wixii isbedelay oo dhan, isaga laftiisuna markaa uu kula shaqaynayo commentskii, reviewgii, wixii ku leeyahay update gareey oo dhan. Marka waxa weeyaan waa meel loogu talagalay collaborate, in waxa weeyaan lagu wada wadaago ama lagu wada shaqeeyo. Three times buu ka dhaqso badan yahay, waxa weeyaan ayuu shaqada yacni fududaynayaa. Marka waxa weeyaan waad la share garaynaysaa si uu usoo review gareeyo qofkii. Marka saddexda qodob waa saddexda qodob ee keyga waa softwareka. Waayo, su-aal baad isweydiinaysaa haddaba: muxuu softwareka Adobe InDesign uu kaga duwan yahay softwarada kale ee la midka ee isla shirkadu ay soo saarto, khaasatan Adobe Photoshopka iyo Adobe Illustratorka? Maxaa farqiga u dhexeeya? That's the good question. Haddaynu ka jawaabno softwareka loo yaqaano Adobe Photoshopka, haddaynu ka horeyno softwareka loo yaqaano Photoshopku, maaha software loogu talagalay layout design ama page design maaha. Khaasatan softwarekan wuxuu qabanaya shaqadiisu waa inuu manipulation ku sameeyo ama editing ku sameeyo sawirada iyo waxa weeyaan wixii images ah oo dhan. Markaa tusaale softwareka Photoshopka, haddaad studio haysato, haddaad photographic tahay, haddii waxa weeyaan aad u baahantahay sawiro inaad hagaajiso, matalan sawirkan oo kale waa manipulation, waa la isku keenkeenay, waa la farsameeyey, ama sawir kaloo caadiya oo qof uu leeyahay, editingkii photographic shaqadii uu qabanayay, softwareka Adobe Photoshop baa loogu talagalay. Marka Photoshopku waa image editing, waa sawir hagaajiye, maaha layout design gareeya. Qodobka labaad ee softwareka labaad kale loo yaqaano Adobe Illustrator. Adobe Illustrator isagana waxaa loo yaqaana waa vector software loogu talagalay in lagu sameeyo vector imageska. Vector imageska wuxuu noqonayaa sawirada drawingka ama shapeska ama vectorska kooban ee aan sawirka gacanta ay kamarad ku qaaday aan ahayn, laakiin sawirka waxa weeyaan qofka artist lahaa oo kale uu sawiray. Logooyinkii kale baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan wixii uu khuseeya vector oo dhan baa la isku odhanaya vector images. Kana waa image caadiya ama waa pixel images, kana waa vector images. Iminka shimbirahan oo kale waxa weeyaan sawiro ay kamaradi qaaday oo rasmiya maaha, waa sawiro vectora oo shapes ka kooban. Softwareka Adobe Illustrator baa lagu sameeyay. Marka wax kastoo design garaynaysa haddii uu ka kooban yahay waxa weeyaan vectors aad u baahan tahay, logooyinka haddaad u baahan tahay, haddaad dhir doonayso iyo ama environmental inaad design garayso, haddaad doonayso waxa weeyaan shapes inaad isku geegeyso, softwareka ku fiican ee loogu talagalay waa Adobe Illustrator. Adobe Illustrator marka waxa weeyaan isaga laftiisu layout kama design garaynayo. Ugu dambeyn, softwareka Adobe InDesign hadda layoutkan iyo pagekan la design garaynaya muxuu yahay? Simple, haddaynu si fudud usoo qaadno, haddii aad doonayso business card inaad design garayso ama buug yar ama brochure, layout buu ka kooban yahay: ciwaanada, waxa weeyaan columnska, sawirada, waxaas dhan qaabka laiskugu keenkeenayo oo dhami softwareka lagu design garaynayo waxa weeyaan waa Adobe InDesign. Wuxuu hadduu aad u kooban yahay waa option oo aad isleedahay matalan waa hal page oo keliya intaan design garaynaya, halkaa pagena matalan wuxuu u badan yahay sawiro oo kale u badan yahay, waa sawir oo kale, ama laba page oo waxaad design garaynaysaa sawir ah oo qoraalku aad u kooban yahay, qoraalku aad u yar yahay. Simple, Photoshop waad ku isticmaali kartaa. Haddaad tirahdo okay, waxaan design garaynaya waxa weeyaan brochure baan design garaynayaa, laakiin brochurekaasi wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan laba page oo keliyaata oo shapes fara badan iyo vector images badan baa ku jira, okay, Adobe Illustrator waad isticmaali karaysaa. Laakiin haddii waxaad design garaynaysaa matalan 2, 3, 10, 20, khaasatan markastuu number pagesku uu sii bato, isla markaa qoraaladiisuna ay bataan, qoraallo badan uu leeyahay, mar kasta waxaad waa inaad ku bilowda Adobe InDesign, wixii vectorna aad kusoo samaysaa Adobe Illustrator, wixii sawir editor aad kusoo samaysaa Photoshopka. Marka farqiga u dhexeeya waa ka: Photoshopka waa sawirada waxaa loogu talagalay pixel imageska ama sawir, waa sawir hagaajiye. Kan waxa weeyaan waa vector images ku edit gareeya. Adobe InDesign kan waxa weeyaan waa nashqadeeyaha pageka iyo layoutka oo dhan. Waxaa jira software kale oo lamida oo qaabkiisa kale u shaqeynaya. Markaa kuwan oo kale waxa weeyaan waa simple, waad seegi doontaa. How to learn haddaba, sidee baad u baran karaysaa softwareka loo yaqaano Adobe InDesign? Adobe InDesign wuxuu la mid yahay casharada iyo aqoonta kale ee aad doonaysa inaad barato. Qofku doonayo inuu barto, sida loo baranayo bay ku xidhan tahay, laakiin oo wax gooniyu kaga duwan ma jiro. Laakiin shay kastoo doonaysa inaad barato, ugu horeyn waxaad u baahan tahay inaad adigu gacmahaaga la gasho kow. Marka coursekan dhammaan uu kaaga filanaya inaad Adobe InDesignka gebigiisaba aad fahanto. Waxaad ku samayn doontaa projects aad u badan, waxaad fahmi doontaa markaa layoutkiisa iyo qaabka loo design garaynayo. Marka casharkani.
Wuu kugu filan yahay dhammaan inaad Adobe InDesign aad fahanto, laakiin waxaad u baahan tahay casharada inaad daawato, dhegaysato oo keliya uma baahnide. Waa inaad adigu gacmahaaga aad la gashaa. Shay lama barto ilaa iyo aanad gacmahaaga aanad la gelin. Tusaale, haddaad tirahdo waxaan doonayaa inaan dabaasha barto, oo deedna intaad soo hor fadhiisato dadka dabaalanaya ee swimming poolka ku jira, intaad ag fadhiisato aad tirahdo maalin kasta 5 saacadood baan daawanaya sida loo dabaasho, weligaa laha dabaalan maysid, because adigu gudaha maad gelin. Waxaad doonaysaa arag, dusha ka fahan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan waa inaad adigu biyaha aad kusoo dhaadhacdaa. Marka adigu biyaha aad kusoo dhaadhacda, markaa kuu fududaanaysaa inaad softwareka Adobe InDesign aad barato. Sidaas darteed, qaabkeed adigu gacmahaaga ula soo gelaysaa? Waxa weeyaan waa inaad adigu project kasta isku dayda inaad design garayso. Exercisekaad aragto wax badan waxa weeyaan waa la yara dedejin doonaa casharo badan, waayo wuxuu waa course. Adoo shay kasta aan ku dadaalin inaad fahanto, waxa weeyaan haddana haddii meelaha qaar aad degdeg aad ku aragto, waa inaad dib usoo bilaabataa oo dib u muraajacaysaa meelii kuwaad kada dib u eegtaa. Mar kastana waa inaad practice, practice, practice samaysaa. Haddii 10 iyo 20 iyo 30 saacadood maalin kastaad waxa weeyaan week kastaad daawato, waxaa ka muhiimsan inaad week kasta intaad saacad daawato aad practice samayso. Marka mar kasta isku day projectska ku jirana inaad ka shaqayso oo waxa weeyaan aad samayso, isla markaa inaad adigu qaar kale aad isku dirto. Markaad qaar kale isku dirto eed samayso, ee waxa weeyaan Google-ka aad tagto, baadh ee layout designka ku qor. Marka Pinterest oo kale haddaad tagto, waxaad baadhaysaa markaa mar kasta halkan haddaad timaado tirahdo layout design ama page design ama magazine, waxay aad u baahanto baad ku qoraysa. Matalan waxaan leeyahay magazine design. Marka magazineska oo kale markaad u baahan tahay, waxaa leedahay markaa magazineska qaabkee loo design gareeya. Waxaan oo dhan waxuu kaaga warramay waxa weeyaan waa layout magazineska qaabka loo design gareeya. Marka waa inaad doorata, matalan kanoo kalead ka bilaabaysaa. Waa inaad isku daydaa inaad Adobe InDesign aad designkiisan aad ku samaysaa. Waa inaad waxa weeyaan maalin kasta projects intaad halkan aad kasoo qaadato waxa weeyaan aad isku soo daydaa. Marka anna waad ila soo wadaagi kartaa dad u baahatay ood u baahantay waxa weeyaan in lagu qiimeeyo. Waxa weeyaan WhatsAppka waxa weeyaan waad igala soo wadaagi kartaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan haddii aanad shayga practice samaynin, weligaa aqoonta baran maysid. Marka ku dadaal inaad waxa weeyaan practice samayso, isku day inaad adigu isdirto, exercisekaad ka shaqayso. Intaa haddii lagaa helo, waxa weeyaan Adobe InDesignku aad buu u fudud yahay, khaasatan haddaad Photoshop iyo Adobe Illustrator aad hore usoo aragtay, waxa weeyaan kuu fududaanaya. Haddii aanad soo arag, waad bilaabi kartaa coursekan, laakiin at least waa inaad waxa weeyaan casharada kale ka horreysiisaa, sida Photoshopka oo kale kasoo horreysiisaa. Photoshop markaa hadaad soo barato, Adobe InDesign waad bilaabi kartaa, laakiin haddii markii ugu horreysay aad doonaysa aad bilowdo, isaga laftiisa waad bilaabi kartaa, laakiin waa inaad ugu yaraan Photoshopka aad soo aragtay. Marka Adobe InDesign qaabkaas oo shaqeynayaa. Markaa toos baynu casharadeena u bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan kuu rajeynaya waxa inaad si fiican u fahanto. Wixii aad fahmi weydin, waxa weeye mar kasta macalinka fadlan la soo xidhiidh oo soo weydii. Waxaynu videogan ku eegi doonaa cashar aad u muhiima oo ah qaabka ciladaha kaa hor iman doona intaad projectskan aad isticmaalayso Adobe InDesignka aad ku xallin doonto. Fadlan videogan iskana dhaafin, waayo cilado in badan kugu soo noqnoqon doona oo laga yaabo casharka ugu horreeya inaad kala kulanto ayaynu ku eegaynaa qaabkaad ku xalinayso. Haddaynu ku bilowno markaa, cilladdu maxay tahay? Cilladda ka hor intaynaan isweydiin waxay tahay, waxaa muhiim inaad la soo degto marka ugu horeysaba faylasha exerciseka. Marka waa inaad Adobe InDesignkaaga waxa weeyaan aad la soo degtaa casharadan exerciseka. Waa inaad la soo degtaa ood kala soo degtaa waxa weeyaan websitekeena, khaasatan waxa weeyaan casharka ugu horreeya ku qoran tahay introduction. Exercise fileska maxaa kugu jira? Waxaa kugu jira casharadan anigu isticmaalaya ee practice aan ku sameynayo oo dhan baa kugu jira. Tusaale, haddaan 2.0 aad gasho, faylashan kolba aan soo furanayo ee wax ka bedbedelaya exercisekooda, waxaad arkaysaa dhammaantood halkan bay kugu jiraan. Haddaba markaad la soo degto exercise fileskaasi, waxaad la kulmi doontaa laba ciladood oo aada u weyn. Labadaa ciladood way fududahay, chaptero gooniyeynu mid kasta isagoo faahfaahsan kaga sii sharxaynaa, laakiin waxaynu videogan soo horreysiinay inaad maadaama waxa weeyaan aad ciladaasi marka ugu horreysaba aad arki karayso intaad chapterka aynu ku sharxaynaba aad gaadhin, inaad sii xaliso. Maxay tahay haddaba ciladu? Ciladu adiga waxay kugu qabsan doontaa chapterka koobaad oo kale, ka labaad, ka saddexaad, mid kasta way kugu qabsanaysaa. Laakiin anigu waxaan tegayaa imika cilada inoogu diyaariyo waxa weeyaan saad u eegta cilada failka loo yaqaano. Marka chapterkan isagoo faahfaahsan baynu kaga warrami doonaaye, missing fonts baa loo yaqaana. Marka file kastood adigu aad soo furato, marka kanoo keliya maaha, dhammaan projectiska Adobe InDesign markaad soo furato, wuxuu markaa messagekan ku leeyahay waxaa kaa maqan 36 linki ayaa kaa miss garaysan. Marka linkiga wuxuu noqonayaa inta badan sawirada ku jira projectska aad soo furatay oo dhami way kaa maqan yihiin. Kaas markaa wuxuu noqonayaa waa cilada koobaad ee kaa hor imanaysa projectgaaga. Haddaad tidhaahdo markaa okay, Cilada labaad ee ugu muhiimsan, markaa taa hore way yartahay inta kaa hor imanaysa, marmar baad arki doontaa, laakiin cilada ugu weyn ee kaa hor imanaysa waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa missing fonts. Waxaa kaa maqnaanaya farahan anigu projectskan aan u isticmaalayaa. Waxaa laga yaabaa markaa inay intooda badan kaa maqnaadaan, waayo anigu hal far baan isticmaalayaa, hal font baan isticmaalaya, intooda badan kusoo celcelinayaa. Laga yaaba inaanay fartaasi kuugu jirin computerkaaga. Marka fartan siaad u bedelayso, inta badan fartanna anigu Adobe Creative Cloud baan isticmaalayaa, deedna fartaasi Adobe Creative Cloudkay ku jirtaa, waa far packagekaasi la socota, gooni inaan loo helin baa laga yaabaa. Marka haddaba si aad u xaliso projectka, markaa sidaad usoo furato, haddii aanad waxa weeyaan aanad xalinin, waxaa kugu soo baxay haddaad tirahdo skip, haddaad ama skip garayso farahaaga InDesignka, haddaad tagto projectska aad furto oo dhani, calaamad noocan ayuu ku highlight garaynaya. Waxaad arkaysaa markaa calaamadani waxay kuu sheegaysaa waa fartan ayaa kaa maqan ayuu kuu sheegaysaa. Marka dhammaan projectkaagii midabka haddaad ku aragto, macnaheedu waxa weeyaan qoraalka aad fartaasi aad ku qortay ayaa kaa maqan. Markaa si aynu haddaba aynu xalino fartaasi, waxaan leeyahay markaad ugu horeysa soo furayso, marka dhammaan markaa pageka oo dhan way ka maqan tahay. Halkan haddaad eegto, 136 ciladood baa ku haysta. Haddaad ku dhufato, tiraahdo preflight panel oo tiraahdo deedna tus, 100 ka mid waa maxay? Waa text missing, waa missing fonts baa 100 ka mid ay yihiin, halka 36 ka midina ay yihiin sawiradii imageski oo kaa maqan. Marka imageska haddaad iga adeegto ciladoodu, iyada ciladooda calaamad yar baa kuu soo saarnaanaysa, calaamad yar casaanka ee warningka, waxaan jeedaa casaanka calaamatul cajiibka ayuu isagana kuu soo saaraya. Marka sawiradu ciladu inay kugu timaada aad bay u yar tahay, laakiin waxaa aad u badnaanaya farta. Farta haddaba qaabkeed u xalinaysa, waxaan u xalinayaa, waan iska soo xidhay, dib baan usoo furaya. Markaa projectka waxaan leeyahay markaa kan haddan dib ugu soo celiyo, markaad soo furtay double click siiso, Adobe InDesign kuu sheegay inay faraha ay kaa maqan yihiin imageskani. Waxaad leedahay hadda iska dhaafo, okay dheh. Farta laakiin ma dhaafisid. Farta waxaad isticmaalaysa waxaa loo yaqaano replace fonts. Replace fonts markaad ku dhufato, waxaad leedahay markaa faraha aad ku bedelayso ayaa waxa weeyaan aad dooran doontaa. Anigu fartaan isticmaalaya far aad u qurux badan oo aad u muhiima maaha farahan ku isticmaali doono projectskayga oo dhami, laakiin waa faraan anigu iska doortay. Adigu fartaas leedahay way kula qurux badan tahay, waa inaad project aad ku isticmaalta. Marka waxaan doonaya inaanad farta anigu aan doortay inaad far aad u weyn oo inaad isticmaashay qasabta inaad u arkin. Far kasta oo ka fiican waad isticmaali karaysaa. Tusaale, far halkeed kala soo tegaysaa? Waxaan tegayaa Googlekaan tegayaa. Marka haddaad halkan timaado, Google Fonts haddaad ku qorto Googlekaaga, deedna aad doorato websiteka ugu sarreeya Google leedahay, Google Fonts kan oo kale dooratay. Dhammaan fontska halkan ku yaala, khaasatan kuwan ee ku jira Googleku, waxa weeyaan fare aad u qurux badan baa kugu jira. Faraha ugu horreeya la soo degi doonto waxaa ka mid ah Roboto. Farta loo yaqaano 12 style bay ka kooban tahay. Marka tan iyo waa kuwa ugu muhiimsan inaad la soo degto lagaa doonayo. Farta kale loo yaqaano Lato ayaa iyaduna aad u fiican, tanna waa isticmaali kartaa. Poppins waa isticmaali kartaa. Marka saddexdaa fontan weliba aan kuu calaamadiyey waa saddex fontoo lamida farahan anigu aan soo qaatay, waayo number of stylekooda aad buu u badan yahay. Poppins ama Lato waad la soo degaysaa. Marka qaabkood la soo degayso, qaar kaloo aad uga sii fiicanna way jirtaa. Tusaale ahaan tanoo kale waa Noto Sans, aad bay tanoo kale u fiican tahay, waa 18 style bay leedahay. Marka anyway, farta aad doonaysa halkan baad kala soo degaysaa. Matalan waxaan la soo degayaa, qaabka loogu shubayaa wuu fudud yahay. Waxaan la soo degaya imika Poppins kale haddaad baanto la soo degaysaa. Noto haddaan deedna aan ku dhufto, click siiso, markaad fartaad la soo degayso, waxa weeyaan wuxuu ku geynaya markaa halkay ku taalay, wuxuu markaa ku tusaya styleskeeda kala duwan. Faraha haddaad hoos u degto, waxay leedahay tusaale ahaan fartan wax loo yaqaano waa regular, tan kale wax loo yaqaano markaa waa regular 400. Haddaad hoos u sii degto, markaa versiono kala duwan bay leedahay. Waa kuwan versionadeedii. Waa maxay tan? Waa thin. Tani waa fartu aad bay khafiif u tahay. Waxay leedahay extra. Kan markaa waa italicegeedii. Tan waxa weeyaan waa extra, waa yara kan hore ayay ka yara kuusantay. Waa version markaa weightkooda, culayskooda regular. Tanoo kale waxa weeyaan waa regular, waa yara ka weynta kuwa hore. Waxaad arkaysaa haddaad hoos u degto kuwii ciwaanada loogu talagalay. Waxaad arkaysaa tan imika u dambeysa waa extra bold, kan waa black 900. Aad bay fartan waxa weeyaan yani bold ciwaanada loogu talagalay. Marka fartan buttonka u sarreysa haddaad tagto, waxaa ku yaala waa download family. Dhammaan markaa waad download garaysanaysaa familyga oo dhan baa la download garee. Halkan kugu save gareeya, markaa download kuu dhex geenaya. Inagu waxaan leenahay desktop, meesha doontaad geysanaysaa. Waxaan leeyahay desktopkaygee, deedna waxaa leedahay markaa save. Anuu Mac baan isticmaalayaa. Marka Mac iyo Windowskuna isku suunba fontska loogu shubaa. Fontska markuu downloadka uu kuu dhameeyo, marka wuxuu maraya waa 3 MB. Marka far badan ayaa meesha ku jirta, laakiin faraha gebigoodu waxa laga yaabaa inaanay 5 6 MB inaanay gaadhin. Waa imika kanoo kale aad 4 MB uu ka yaryahay. Folderkaygii markaan tago desktopka ee farta waxa weeyaan iigu jirtay, waxaan leeyahay markaa Maca qaab gooniya loogu shubaa, laakiin waxba kuma kala duwana. Desktop markaad tagto, sida caadiga faraha markaad ku shubanayso, Noto Sans waa zip.
Marka right click baad u siinaysaa Windowska, deedna extract baad oranaysaa. Waa inuu markaa aad extract garaysaa, haddii kale folder waa inaad u bedeshaa. Double click baan u siinayaa Maca, folder buu igu bedelaya. Markaan furo folderkaasi, farihii oo dhan waa kuwan. Marka mid kasta waxaa leeyahay double click, deedna waxaa leedahay markaa install font. Saasa markaad ugu shubaysaa faraha. Marka dhammaantood markaad ku wada install garayso, farta magaceedana aad qaybto. Marka fontska loo yaqaano Noto Sans waan ku shubay. Haddaba cilladda markii soo baxda Adobe InDesign, waxaan leeyahay okay, farta mid kasta teedaan ku bedelaya. Marka fartan oo kale ku qoran yahay waa light, halkan baa tegayaa, waxaan leeyahay markaa tan waa ciwaanka farta nooceedii Noto Sans. Waxaad arkaysaa markaa farti markii way soo baxday. Waaye farta marka tin koowaad baan doortay, Noto Sans ku bedel, laakiin waa maxay magaca raacsan? Waa light. Marka versionkeeda loo yaqaano light baan halkan ka dooranaya si isku mid u noqdaan. Deedna waxaa leedahay change all. Waxaan dooranaya kalabaad medium. Kan waxaa leeyahay markaa Sans way taagantay fartii nooceeda loo yaqaano. Marka waxaan leeyahay mediumka gee. Deedna waxaa leeyahay markaa change all. Bold baan tegayaa, click baan siinaya, deedna isagana waxaan leeyahay bold. Deedna waxaa leeyahay markaa change all. Extra bold, halkan waa ku taala extra bold. Deedna waxaa leedahay change all. Marka qaabkaas dhammaan far kasta farteeda aad ugu bedelaysaa. Fartan aan soo download garaystay iyo kuwa kale kugu jira Google kugu jira, tan kale tusaan kuusoo dhigo, waad ku celinaysaa. Waxaa leedahay regular, deedna waxaa leedahay markaa change all. Markaa mar labaad markaad ku celiso uu kaa baxayaa. Waayey semi bold, deedna waxaa leedahay markaa semi bold waa kan. Deedna waxaa leedahay change all. Dhammaan markaa imika waan xaliyey. Haddii aan ku sameeyo zoom, qoraaladii iga qarsoonaayoo dhami waxa weeyaan ciladii way ka baxaysaa. Qaabkaas ayaa markaa loo xalinaya. Waxa weeyaan farta errorsku ka taagan yahay, wax cilada imika dhammaan qoraalkii kuma jiro, mid kasta teedii baan ku bedelay. Marka Google Fontska waa inaad farahaad u baahan tahay. Marka weliba kuwa markaad u baahanto keliya maahe, waa inaad Google Fontska in badan aad isticmaasho, waayo fare aad u wanaagsan baa ku jira. Marka waxaanoo fontska wax weeyaan waad kala soo degi kartaa adoo styleska iyo noocyadooda kala duwan halkan ka eegaya. Marka farahaasoo dhan waad isticmaalaysaa, qaabkaasaad Google ugula soo degaysaa. Google waxaa kugu jira markaa 1429 family fonts baa kugu jira. Marka waa inaad ka xulataa fare aad muhiiman aad usoo qaadataa. Farahan anigu isticmaali doono project Adobe InDesignka kolba aan soo furi doono, hal font baa u badnaan doona. Waxaynu casharkeena koowaad ee chapterka labaad ku baran doonaa qaababka kala duwan ee softwareka Adobe InDesign projectska loo abuuro ama loo soo furto. Balse intaynaan gudagelin, waxaa halkan aad ku bilaabaysaa markastoo softwarekaad soo kiciso wax loo yaqaano welcome screen ama home page. Dhammaan softwarada Photoshop, Adobe Illustrator iyo InDesign waxa weeyaan pagekan way ka siman yihiin, waxaana loo yaqaanaa pageka soo dhaweynta. Pagekani wuxuu u kala qaybsan yahay laba qaybood: qayb loo yaqaano home oo aad ka dooran kartaa cabirada diyaarsan, qaybo ka mid a cabirada halkan kuu soo dhigmanaya. Halkan waxaa shirkadu markasta kuu soo gelaysaa video ku saabsan Adobe InDesignka, halka qaybtan hoose aad ka soo furan karto projectskii ugu dambeeyaed ka shaqaynaysay buu kuu soo dhigaya. Tusaale, projectkan imika 2.1 waxaan soo furay 5 daqiiqo ka hor, halka 2.4 na aan soo furay saacad ka hor. Marka projectskii sawirkiisii iyo magaciisii iyo goortii lasoo furay ayaa halkan ku taala. Buttonka labaad halkan ku yaala waxaa loo yaqaanaa waa learning. Waa meel shirkadda ugu talagashay inaad ka barato casharo ku saabsan Adobe InDesign. Balse qaybta ugu muhiimsan tegi doona waxa weeyaan Adobe InDesignka waa labadan button ee halkan ku yaala: new file, inaad abuurto project cusub aan hore ugu jirin computerkaaga, iyo inaad soo furato project hore ugu jiray computerkaaga. Haddaynu ka horeyno buttonka loo yaqaano open oo aad click siiso, wuxuu ku geynayaa meesha ay folderska iyo faylashu kugu jiraan computerkaaga. Waxaa muhiima fadlan inaad la soo degto exerciseka ama projectska la socda casharadan si aad practice u samayso, islamarkaana inu wada soconno. Aniga folders waxay yaalaan Mac computer baan isticmaalayaa. Folderka halkan buu yaalaa. Waxaan soo furanaya markaa chapterka labaad 2.0, deedna waxaan furayaa 2.1. Waxaan leeyahay markaa buttonka loo yaqaano open. Qaabkaasi waa qaabka adigoo isticmaalaya open softwareka Adobe InDesign gudaha loogu soo galo. Waxaad arkaysaa softwareka ayaynu hadda gudaha ugu jirnaa. Qaabka labaad ee softwareka aad gudaha ugu soo geli karta waxa weeyaan, haddaynu dib uga noqono buttonka, haddaad ku dhufato click, wuxuu kugu celinayaa home pagekaagii. Deedna waxaad leedahay markaa qaabka labaadna waa new file adigoo abuuraya. New file marka ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya new documents, cabirada diyaarsan ee shirkadu ay kugu talagashay dhammaantood meeshaad ka soo furanayso. Tusaale, cabirada bay category bay kala qaybsan yihiin. Save haddaynu ka bilowno, waa cabirada aad save garaysatay adigu, cabirada loogu talagalay printerska, websiteska, mobileska. Marka haddaynu dib ugu soo noqono cabirada loogu talagalay printerska, halka waxaa ku yaala cabirada afar ka mid a. Laakiin haddaad u baahantay isagoo faahfaahsan, waxaa leedahay view all. Deedna markaa dhammaan cabiradii waa kuu soo baxaya. Innagu waxaan doonaa waraaqda loo yaqaano A4. Deedna waxaa leedahay markaa create. Qaabka labaadna waa adigoo abuuraya documents bannaan oo aan hore u jirin inaad softwareka aad gudaha usoo gasho. Qaab labaad oo saddexaad baa jira oo lamida qaabkan labaad. Inagoo ku noqono buttonka home, deedna waxaan leeyahay sidii si lamida new file. Waxaan hadda dooranaya waxa weeyaan printerska. Haddaan tago, marka hore toos waxaan u dooranayay size, Laakiin hadda waxaan dooranayaa qayb loo yaqaano templates. Marka templatesku waa projects hore lagugu soo diyaariyey oo ku dhex jira websiteka Adobe Stock. Marka 50 baa igu jira. Haddii aan softwareka iibsan Adobe Creative Cloudka, waxaa laga yaabaa inaanu softwarekaagu crack yahay, inaanay templateskani kuusoo bixin. Templateada kuwii download garaysta waxaa kuu saarnaanaya tick, kuwii aanad laakiin download garaysan markaad ku dhufato, halkan wuxuu kuu soo dhigaya waxa weeyaan waa download. Dhammaan templateskan waxay ku jiraan websiteka loo yaqaano Adobe Stock, oo ah platform ay iska leedahay shirkadda Adobe, lagana soo dego sawirada, fiidiyoyada, templateska iyo waxa weeyaan projectsya diyaarsan, si fududna aad u isticmaali karayso. Innagu waxaynu ku bilaabi doonaa waxa weeyaan templateskeenan, deedna waxaan leeyahay markaa open. Qaabkaasina waa qaabka saddexaad ee softwareka gudaha loogu galo iyadoo la isticmaalayo bare templates. Gudaha markaynu soo galno softwarekeena, Adobe InDesign wuxuu la mid yahay Adobe Photoshop sidaan hore u sheegnay iyo Adobe Illustrator xagga interfaceka gudihiisa. Waxaynu cashirkan ku baran doonaa interfaceka Adobe InDesignka qaybaha kala duwan ee loo qaybay. Dhammaan Photoshopna waa kala mid, Adobe Illustratorna waa kala mid. Balse markaa softwarekaad gudaha usoo gasho, halkan waxaa ku yaalla waxa weeyaan toolbox wax loo yaqaano. Waa meesha aad toolska iyo tagasta haddaad u baahan tahay tool, haddaad shape u baahan tahay, waa halkaad kasoo darayso kolba toolska aad u baahan tahay si aad ugu shaqayso. Qaybta labaad ee halkan ku talo waxaa loo yaqaanaa waa workspace. Marka workspaceku waa areadan ay shaqadu ka dhex dhacayso. Tusaale, halkaan qoraal ka dhigayso, shapeska dhigayso, waxaa loo yaqaanaa waa workspace ama work area ayaa loo yaqaanaa. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa waa tablet. Tabletku waa qaybta saddexaad oo applicationku qaybsan yahay. Waa waxa weeyaan shay kastoo soo furta halkan buu soo dhigaya. Marka waxaa loo yaqaanaa waa tab bar. Haddaynu dib usoo furanno file cusub oo kale si aanu aragnay tabka qaabka u shaqeynayo, ood open timaado, waxaad soo furan kartaa exerciseka 2.2, deedna waxaad leedahay open. Markaad project kasta aad soo furisato, wuxuu soo aad soo furata, wuxuu soo fadhiisanaya waxa weeyaan waa areadan oo loo yaqaana tab. Marka project aad u baahan tahay click baad siinaysaa, deedna waxaad ku dhufanaysaa buttonka loo yaqaano close. Waa qaybta saddexaad uu applicationku u qaybsan yahay. Qaybta afraad waxaa loo yaqaanaa waa control. Controlku waa areadan sare. Marka haddaynu tagno waxa weeyaan 2.2 interfaceka projectka ah, controlku wuxuu controlayaa kolba objectiska halkan aad ka doorato. Matalan imika waxaan doortay qoraal. Qoraalkan waxaan awoodayaa inaan fartiisa bedelo. Waa meesha marka controlka oo dhan waxay awoodaysa wixii basic aad uga baahan tahay qoraalka oo dhan ba halkan kuu soo dhigmanaya. Matalan colorka oo kale haddaad ku dhufato, click, colorkiisa waad bedeli karaysaa. Haddii saas lamid aad doorato waxa weeyaan toolboxka oo aynu doorno marka objectiga loo yaqaano imageska, waxaad arkaysaa controlku wuu isbedelaya. Marka hore textiga wixii loogu talagalay, propertieska loogu talagalay buu ku siinayay, laakiin hadda propertieska loogu talagalay imageska ayuu ku siinaya. Marka qaybtan waa dynamic, kolba waxay la shaqeynaysaa objectska aad doorato. Waana qaybteena afraad ee application uu ka kooban yahay. Balse versionada dambe qaybtan inta badan waa la qariyaa. Sababaha loo qariyo waynu arki doonaa. Qaybta shanaad waxaa loo yaqaanaa waa panel group. Panel group waxa weeyaan paneliska waxaa loo yaqaanaa boxada halkan ku yaala waxaa loo yaqaanaa waa panels. Panelsku waa meesha iyadana waxa weeyaan ama laga control propertieska kolba aad u baahan tahay. Marka inta badan paneliska halkan joogaa waxay la mid noqdaan controlka halkan yaala. Sababta markaa shirkadu versionadii dambe 2020-kii wixii ka dambeeyeyba ay qaybtan u qarisaa waxa weeyaan waxay la mid yihiin paneliska halkan ku yaalay la mid yihiin. Weliba khaasatan panelka isku midka yihiin waxaa ka mid ah panelka loo yaqaano propertieska. Tusaale, text imika haddaan doorto oon highlight gareeyo, waxaad arkaysaa textiga halkan waxaan ka bedeli karaa waa fartii. Qaybta markaa waxa loo yaqaana character, qaybtan waxaa loo yaqaanaa paragraph. Iyadoo faahfaahsan cashar baynu ka sameynaayo soo socda. Laakiin characterka haddaad eegto, waxaa kugu jira waxa weeyaan colorkii, fartii, wixii o dhan baad ka bedeli kartaa. Sidaasi si lamid ah qaybtan propertieska loo yaqaano ama panelka loo yaqaano propertieskana waxaa isagana ku yaala, waxaad arkaysaa waa appearance, waa colorkii, waa character, qaybtii fontka laga bedelayay, paragraphka laga bedelay. Marka labadan qaybood oo khaasatan panelka loo yaqaano propertieska iyo controlku waa isku mid. Marka shirkadu controlka maadaama propertieska isku shaqo qabanayaan inta badan way qarisaa. Marka haddii qaybtan ay kaa qarsoon tahay controlka, waxaad ka soo furanaysaa xagga sare, waxaad tegaysaa window, deedna waxaad soo furanaysaa markaa buttonka loo yaqaano control. Marka haddaan kuu furnayn wuu kaa qaadayaa. Haddaad dib usoo furayso waxaa leedahay marka controlka waxaa inta badan la iska qaadaa haddii shaashadaadu ay yar tahay oo screen computer yar aad isticmaalayso, inta badan waad iska qarin kartaa sababtoo ah propertykaad isticmaali kartaa. Lakin haddaad shaashada weyn aad isticmaalayso, way noo soo furayaan sida inagoo kale. Waxaad leedahay markaa controlka inoo soo fur, laakiin isku shaqay qabanayaan. Waa qaybteena markaa lixaad ee uu ka kooban yahay waxa weeyaan waxa loo yaqaanaa markaa panels. Qaybteena toddobaad haddaynu gudagalno, waxaa la yidhaahdaa waa menu. Menugu waa halka softwareka guud ahaantiisa laga controlayo. Waxaad arkaysaa waa view, dhammaan waxaad u baahan tahay. Matalan panelada qaar haddaad u baahan tahay, sida panelska halkan ku sheegnay oo kale, waad iska xidhi kartaa, qaar kale waad soo furan kartaa. Matalan haddaad panel cusub u baahan tahay, waxaad tegaysaa color, meeshaad ka controlaysa markaa waa menuga. Haddaad ku dhufato matalan swatches baad ku dhufanaysaa, waxa kuu soo baxay marka waxa weeyaan colorski baa kuu soo baxay, waa color swatchki. Kan markaa loo yaqaanaa panels. Marka panelsku way fara badan yihiin, panel kastana shaqo gooniya buu qabtaa. Tusaale imika panelkan soo furanay waxaa loo yaqaanaa waa swatch, colorada laga doortaa. Haddaad Windows aad tagto, panelo kala duwan baad marka halkaad kasoo furan karaysaa. Paneliska Waad xidhi kartaa, location kale aad geyn kartaa. Tusaale, markaan haddaan halkan geeyo, waxaan soo qaadi karaa panelka loo yaqaano section kalena maa soo qaadi karaa, halkan baan keensan karaa. Marka panelsku waa dynamic. Toolboxka laftiisaan qaadi karaa, waxaan geyn karaa waxa weeyaan dhinacan oo kale aan geyn karaa. Marka interfaceka saa doontaad ka dhigan karaysaa. Haddii se aad u baahato interfacekaagii inaad reset garayso oo aad dib u celiso, oo waxa weeyaan qaladaadka markaad samaysay aad sidii defaultka aad ku celiso, ama interfacekan way kala duwannahay, waxaad isticmaalaysaa qaybta loo yaqaano halkan u sareysa. Waa qaybta sideedaad baa la odhan karaa ee applicationka uu ka kooban yahay. Waxaa loo yaqaano waa top bar. Top barka shaqadeeda waxa weeyaan, waxaa ka mid ah haddaad raadinayso sawiro oo Adobe Stock aad doonayso, halkan baad ka raadin kartaa. Halkan waxaa ku yaala meesha laga controlayo workspace-kaaga oo dhan. Kan hore waxaan waa work area ama workspace na waa lagu yeer, laakiin waa work area odhan kartaa. Kana waxa waa workspace. Workspace waa qaabka software-kaaga u yaalo sidii aad doonto kolba inaad u dhigato. Tusaale, haddaan click siiyo, haddaan doonayo markaa inaan nashqadeeyo ama design gareeyo book loogu talagalay digital. Digital waxa weeyaan waa book aan la daabacahaynin, waa website la gelinayo ama moobilada loogu talagalay ama computer in lagu akhristo. Haddaan doonayo book noocaas inaan design gareeyo, workspace oo ah qaabka uu software ku yaalla baan bedelaya, waxaana ku base garaynayaa qaabkii digitalka ama wax loo yaqaan digital publishing. Marka haddaad ku dhufato digital, wax kale ma controlayo. Paneliski aad u baahnayd ee faraha badnaa, halkaad halkan kasoo dooran lahayd Windowska panelada soo furan lahayd, ayuu isagu kuu soo dooraya kolba paneliskaad u baahantay. Maadaama digital publishing ka shaqaynayno, digital publishing waxaa laga yaabaa in halkan video aad soo geliso. Wuxuu kuu soo qaaday markaa panelkii loo yaqaanay mediaha loo yaqaanay, si aad video soo gelin karayso. Wuxuu kaloo soo qaaday, haddii maadaama digital uu yahay, digital mobile ama computer laga akhrisanayo, waxaa loo sameeyaa Adobe InDesign wax loo yaqaano buttono kale samayn kartaa. Marka buttonkii panelkii loogu talagalay buu kuu keenaya. Marka basically workspaceku waa qaabka softwarekaaga aad ugu shaqaynayso ayuunbaad wax weeyaan ka controleysaa. Innagu waxaanu nidhi haddii markaa essentialkaad kusoo noqoto, essentialka interfacekiisa waynagan kala bedbedelnay. Toolboxka baan qaadnay, dhinacan baan geeyey, panelska baan dhinacan soo geeyey. Si aad haddaba ugu celiso sida defaultka ahaa oo aynu isku meel u tagno, waxaad dib ugu noqonaysaa markaa menuga, click baad siinaysaa, waxaad leedahay markaa reset essential. Laba essential baa jira, mid waa classic. Ka classic wuxuu kugu soo daraya controlkan intan baa kula socota, halka essentialkana qaybtan controlka kaa qarinay. Markaa laakiin waa isku mid, optionkii aad doontaad samayn kartaa. Waxaad kaloo samaysan kartaa waxaa new workspace inaad abuuri karto, oo matalan workspace-kaaga haddii aad sanaad waad jeceshahay, sana intaad u dhigataad save garaysan karaysaa. Sidoo kale haddii ay kaa qarsoon tahay essentialku, waxaad kasoo furan karaysaa qaybta loo yaqaano menuga Windows. Waxaad tegaysaa markaa workspace, deedna halkan baad ka dooran kartaa matalan essential. Hadda waxaan u baahan inaan reset gareeyo, waxaan leeyahay reset si uu sida defaultka kusoo noqdo. Waxaad arkaysaa markaa uu kusoo noqday. Essentialka defaultkana controlku ka maqan yahay. Markaa haddaad controlka u baahan tahay, waxaad tegaysaa window, deedna waxaad leedahay markaa control. Marka qaabkaas ayuu softwareka interfacekiisa u shaqeeya. Areadan markasta waxa waa area ka baxsan work areahaagii. Haddii hadhow toole wixii aad halkan aad gelisaa waxa weeyaan ma muuqanayo. Marka waxaa loo yaqaana waxa weeyaan waa pasteboard baa loo yaqaanaa. Marka haddii tusaalaan qoraalkaagu dibadda uga baxo, hadhow toole wax daabacmaya maaha. Waxaynu cashirkeena saddexaad ee chapter labaad ku baran doonaa wax loo yaqaano navigation ama qaab kala duwan ee loo dhex xulo softwarekeena Adobe InDesign. Ugu hore waxaan soo furanaya exercise-ka anigoo tagay open. Waxaan soo furanaya markaa 2.3 navigating documents, deedna waxaan leeyahay open. Navigating documentska markaad timaado, waxaynu markaa ku baranaa qaabka softwarekaaga waxa weeyaan loo maamulo pageskiisa, isla markaa loo soo dhaweeyo, loo fogeeyo. Ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa qaybta loo yaqaano toolboxka. Toolskeena ugu horreyn ku baran doonaa. Toolska waxa loo yaqaanaa waa zoom tool. Waxa uu la shaqeynaya sidoo kaleeto toolka loo yaqaano hand tool. Marka labadan tool inta badan wada shaqeeyaan. Zoom toolka shaqadiisa waa maxay? Haddaad ku dhufato zoom toolka, waxaad awoodaysaa markaa shayga aad u baahan tahay inaad soo dhaweyn karayso, wax weeyaan area aad u baahan tahay aad keeni karayso, isla markaana waxaad awoodaysaa inaad fogeyn karayso. Waxaad arkaysaa labadii page, halkan two pages baan haystaa, waan fogeyn karaa, isla markaa waxa weeyaan pagekan u baahan waan soo dhaweyn karaya. Toolka labaad waxa loo yaqaanaa hand tool. Shaqadiisu waxa weeyaan shayga haddii aad soo dhaweysay oo aad doonayso inaad dhinacyadii kale aad eegto, waxaad isticmaali karaysaa hand toolka. Markaa kolba dhinacaad u baahantay ayaad u kaxaynaysaa. Matalan pageka labaad baan geenayaa, waxaad arkaysaa pagekii labaad ayaa markaa kuu soo baxaya. Marka zoom toolka waxaa laga controlada shayga soo dhaweyso inaad fogeyso. Haddii aad shortcutka aanad u baahnayn toolka oo toolboxka aad isticmaalahaynin, waxaad kaloo ka isticmaali karaysaa qaybta loo yaqaano view oo shortcutka iyada lafteeda aad ka eegan karto. Waa adiga halkan ku yaala. Waxaa halkan ku yaala markaa zoom in, inaad fogeyn karto, marka uu kaa fogeynayaa. Haddaad ku noqoto zoom out baa ku hoos taala. Marka shortcutka haddaad isticmaalaysa keyboardkaaga waa control equal ama control minus. Marka control equal waxay lamid tahay control plus plus. Haddaad Mac isticmaalaysana waa command baa controlka loogu yeedhayaa, laakiin waa control minus iyo control plus. Marka labadan shortcut haddaynu eegno keyboardkaaga ood control qabato, minus waad fogeynaysaa, plusna waxa weeyaan ama equalna waxa weeyaan wuu soo dhaweynaya. Haddii hoosta uu kaasoo galo, waxaad isticmaali kartaa haddaad dib ugu noqoto waxa weeyaan viewgaagii, Waxaad leedahay actual size, inuu sizeka rasmiga pagekaas ku tuso. Deedna waxaad leedahay hand toolkii navigationkii dhinacyadana soo kaxaynaya. Marka qaabkaasi waa haddii pagekaaga gudihiisa aad soo dhaweynayso ama aad fogeynayso ama dhinacyadiisa aad eegayso. Waxaa kaloo markaa navigation aad ku samayn kartaa pageka. Si aad navigation ugu samayso, halkan waxaa ku yaalla markaa pagekaaga waxa weeyaan scrollka, inaad wadwadi karayso pagekaad u baahan tahay. Markaa dhammaan pageska oo dhan sidan bay isku soo liis garaynaya. Waxaa kaloo iyadana aad tegi karaysaa qaybta loo yaqaano pages oo halkan ku taala. Pagesku markaa hadduu kaa xidhan yahay panelkaasi, markasta panelka kaa xidhan wax laga soo furanayaa window. Deedna waxaa leedahay markaa pages oo halkan ku yaala. Marka pageka laftiisa navigation waad ka samayn karta haddaad hoos haddaad u dejiso. Deedna waxaan imika u baahanay pageka 14aad ilaa 15aad. Marka khaasta pageka 15aad double click haddaad siiso, pagekaasi si toos kuu geenay. Marka labada dhinac waa isticmaali kartaa, inaad pageka isticmaasho iyo inaad scrollkan isticmaasho. Qaabka labaad kale isticmaali karta waxa weeyaan inaad buttonka halkan hoose oo kale isticmaasho. Matalan specific page haddaad u baahantood click ku dhufato, pageka mise haddaad u baahan tahay pageka 40aad baan u baahan, deedna click baad leedahay. Markaad ku dhufato, wuxuu toos kuu geenaya markaa waxaad arkaysaa pageka 40aad. Marka navigationka toolkan isticmaalaynaa, zoom out, zoom in baad isticmaali kartaa. Waaye halkan kale waxaa ku yaala pageka 41aadka ku xiga haddaad baahantahay click, marka wuxuu ku geenaya pageka 42aad, 43aad page. Marka halkan baad ka darawalin kartaa. Labada kale halkan ku yaala waxa weeye haddaad u baahantay pageka u dambeeya inaad tagto, waa last page, click baad siinaysaa, pageka u dambeeya ku geenayaa. Haddaad u baahantay first pagena, click baad siinaysaa, pageka ugu horreeya ku geenaya. Marka navigationka iyo inaad page kolba pageka aad u baahantahay aad dhex xushaa waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud aad u edit garayn karayso kolba pageka aad u baahan tahay. Waxaynu cashirkeena ku baran doonaa wax loo yaqaano margin iyo column. Maxay yihiin marginka iyo columnka? Aynu soo furano markaa exercisekeena. Waxaan leeyahay open, waxaan tegayaa 2.4. Marginka iyo columnsku waa labada shay ugu muhiimsan markaad samaynayso waxa weeyaan alignmentiga ama markaad samaynayso guideska aad samaynayso. Labadan waxay kaa caawinayaan ugu horeyn haddii guideska iyo marginku ay kaga qarsoon yihiin, waxa weeyaan inooma muuqdaan wax margin inooma muuqdaan, guideska inuu arki doonaa. Halkan waxaa ku yaala markaa laba button. Haddaad kan aad u tagto, waxaa ku yaala waa preview mode buu taagan yahay, shortcut keyboardkiis waa W. Haddii markaad halkiisan right click siiso, waxaad dooran kartaa wax loo yaqaano normal. Marka normal view, bleedka iyo slag waan arki doonaa, laakiin normal view haddaad geyso, viewgaagii ayuu kuu soo bandhigayaa, lineska iyo marginka markaa kaa qarsoona ayuu markaa kuu soo muujinaya. Haddii mar labaad u tagto, right click siiso, preview haddaad tiraahdo, rasmiga siduu soo baxayo daabacaadaada ku tusay. Marka wuxuu kaa qarinayaa marginkii iyo guidelineskii iyo columnska dhan uu kaa qarinaya. Si aanu markaa imika u eegno, halkan waad ka furan kartaa. Haddii kale waxaad tegi karaysaa haddii halkan aad arki weydo view, deedna waxaa leedahay markaa screen mode. Markaa hadda preview iyo normal waad isku bedbedeli kartaa. Normal waa lineskani xariijimaha halkan ku yaala ayaa markaa kuu muuqanaya. Matalan sawirka oo kale boxku ku jiro, qoraalka boxku ku jiro. Margin waxa loo yaqaana markaa waa lineskan guud uu yeelanayo. Marka margin iyo columnska haddii aynu eegno, cashirkan aynu ku baranayno marginku page kastood samaynaysa wuxuu yeelanaya waxa weeye margin. Waa meesha xadaynaysa qoraalkaagu inuu dhex fadhiisanayo, waa meesha ka dhigaysa qoraalkaagu inaanu dibadda uga soo baxaynin oo isku meel ku fadhiisanayaan. Marka columnka isaga waynu arki doonaa, laakiin marginku waa lineka halkan ku yaala. Columnskana haddii aanu pagekaagu columns hadda ma laha column, marka inaan alignment ku sameeyo, haddaad eegto qoraaladoo kale siday yihiin, pageka oo kale waxa weeyaan way iswada weydaarsan yihiin, wax isku simani ma jiraan. Marka marginka iyo columnka waxay ka caawinayaan shaygu inuu sinaado, oo waxa weeyaan sawirada iyo qoraalada iyo wixii aan objects aan haystaa inay sinaadaan, isla markaa aan organize gareeyo. Haddaynu imika zoom out sameyno, waxaan imika kusoo daraya waxa weeyaan marginka waynu fahnay, waa kan defaultkaas loo sameynayana waynu arki doonaa. Columns baan isagana aan kusoo daraya. Columnska haddaba si aad ugu soo darto, halka saraa tegaysaa, waxaa leedahay markaa layout, deedna waxaad dooranaysaa meesha ku qorantay margin and columns. Marka margin and columns haddaad ku dhufato, marginku waa kan sarreeya, waana waxaan waa guideline kan. Haddii markaa imika 3 points, 3 points buu spacekan kasoo kacay, waad kordhin kartaa. Marka haddaad click click siiso, waxa weeyaan uu kordhismaya. Haddaad shift aad qabato, markiiba 10 buu kordhismaya, 4, 6, 7. Marka waxaa kasta marginka uu yaraanaya. Marginku hadduu yaraado means waxa weeyaan qoraalkaaga dhinacyada waad ku qoran karta, wax kuu diidaya ma jiraan, laakiin waa meesha xadaynaysa qoraalkaaga. Marka markasta waa inaad in macquulaad ka dhigataa. Matalan waxaan leeyahay inagu waxaanu ka dhiganaynaa 5, 4 baynu markaa geenaynaa marginkeena. Waay haddaba columnska muxuu qabanaya? Columnska waxa weeyaan marginku markuu ilaa halkaa ilaa halkaa uu yahay, wax kala qaybinaya hadda ma jiraan. In designka marka layoutkiisa la sameynayo, waxaa muhiima inaad columns aad u kala qaybso waxaad design garanayso meelo badan haddaanu buug ahayn. Waxaan leeyahay markaa columnska waa kan. Haddaad imika hal column baanu haysanaa, means qoraalka halkaa ka bilaabma ilaa halkaasuu tegayaa. Laakiin haddaan u baahanahay laba column, click markaad siiso, wuxuu ku kala qaybin marka waxa weeyaan laba column buu kuu kala qaybinaya. Midna waa kan, ka labaadna waxa weeyaan waa kan. Way halkan waxaa ku yaalla markaa button loo yaqaano preview. Buttonkaas hadduu kaa qarsoon yahay, arki maysi wixii isbedela yimaada. Matalan Two baan ka dhignay, ma muuqanay, laakiin preview markaad active ku yahay, wixii kolba aad update garayso si fiican baad ula soconaysaa. Labadaasin ku daynaa. Gutter baa halkan ku yaala. Gutterka markaa wuxuu noqonaya waa spaceka u dhaxaynaya labadii column baa u dhaxaynaya. Marka isagana waxaan ka dhigay sidiisa ku daa. Waxaad leedahay okay. Hadda marka waxay noo fudnaanaya inagoo margin columnkaasi isticmaalayna inaynu alignmentka aynu samayno. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay hand tool baan isticmaalayaa. Sawirkan marka waxaan leeyahay ugu horreyn aan marginka maadaama ka baxsan yahay kusoo fadhiisiiyo. Waxaan leeyahay markaa hareeraha isticmaal. Waxaan leeyahay halkan ha kasoo yaraado. Kana waxaan leeyahay markaa isagana sawirkana dib u soo celi. Deedna waxaan leeyahay markaa sawirkii hadda dhinacana aan kaga soo fadhiisiyo. Waxaad arkaysaa marginkii qaybta koowaad uu ku fadhiistay. Qaybta labaad haddaan hoos u dego, halka waxaa yaalla waxa weeye qoraal iyo ciwaan. Labada midna marginka kuma fadhiyo. Waxaa leeyahay markaa qoraalkan ku fadhiisinaya halkan igee. Haddaan doono markaa waan isbarbardhigaya. Waxaan leeyahay kan columnka koowaad ha ku fadhiisto, kana waxaa leeyahay haddaad doonto barbardhig. Kana waxaa leeyahay columnka labaad ha kusoo fadhiisto. Isla saas lamid waxaan leeyahay markaa resize waa inaan ku sameeyaa si uu marginka ugu dhex fadhiisto. Kana waxaa leeyahay markaa resize waa inaan kusoo sameeya si uu marginka ugu soo dhex fadhiisto. Waxaad arkaysaa markaa preview mode haddaad u baahato inaad qariso, xarafka W waa shortcut. Haddii kale halkan dul tag, right click, c preview bg. Haddii kale normal aad doonaysa isku wada badbadasho keyboardkaaga shortcut xarafka W baad dooranaysaa. Marka haddaan imika W idhaahdo, waxa weeyaan wuu isqarinaya. Haddaan W aan kusoo celiyana, waxa weeyaan wuu soo noqonaya. Marka marginka iyo columnku waa kuwa kuu xadeynaya spacekaagina alignment aad ku samayso. Matalan columnka maan imanayaa, waxaa leeyahay markaa sawirkan oo kale isagana cilifkan aan ku fadhiisiiyo. Qoraalkan dibaddu ka baxay. Markaa qoraalada si aan wada hagaajiyo, marka hore qaybtan aan kusoo horeeyo. Waay qaybta qoraalkan waxaan u baahanahay inay ku fadhiisato sawirkan, inay lasoo sinaato. Marka iyadana waxaa leeyahay sizekeeda soo yaree. Waxaa leeyahay markaa qaybtan hala fadhiis, qaybtan hala sinaato. Sawirkan markaa waxaa leeyahay isaguna paragraphkan hala soo sinaado. Ugu horeyn columnkiisana ha fit gareeyo. Waxaan halkan inoo yaalla button aan hidhi aynu baran doono, si maadaama full screen imika muu soo noqonin, cashirkan dambe ku baran doonaa, laakiin si ku meel gaadhi imika waxaa ku yaala button loo yaqaano fill frames. Adhoweyn laakiin baran doonaa. Waa sawirka markaan ku fadhiisto frameka. Kan laftiisana waxaa leeyahay fill frames. Markaa buttonkan isagoo faahfaahsan baynu baran doonaa. Guideline-ka haddaynu imika iska qaadno, xarafka W ood ku dhufato, dhammaan uu kaa hide garaynaya. Waxaad arkaysa markaa alignmentkaagii imika uu siman yahay. Weliba sawirkan iyo qoraalkan inuu sinno, W aan kusoo celino, waayo qoraalkan waxa weeyaan ma sinna. Marka qoraalkan cashirkeena ku xiga ayaynu ku barna wax loo yaqaano rules, laakiin hadda waxa weeyaan columnka iyo marginka qaabkaasaa loo sameynaya. Haddii marka ugu horeysa document cusub aad u baahantay aad soo furato, file timaado, new document aad tiraahdo, halkana marka ugu horeysa soo furanaysa waad ka samayn kartaa. Marka imika A4 baan doortay. A4 ta haddii weliba aanu soo yara yarayno si aan war karino optionada. Hadda new documentskiis ma furayo ilaa iyo buttonka halkan ku yaalla aad ku dhufto. Marka buttonkan wuxuu kaa caawinaya preview haddaad tiraahdo inuu markaa ku abuuro documentskiisi ku meel gaadha. Marka waxaad arkaysaa marginka waa ka guuda waraaqda xadidaya, columnskuna waxa weye marka marginka haddaad u baahantay hoos baad halkan u degaysaa. Waxaad leedahay markaa four buu imika taagan yahay. Haddaad shift iyo arrowgaaga sare aad qabato, waad soo yareyn kartaa marginka. Markaa hareerahii baad kasoo turkisay, gudahaad gashay. Halkan waxa ku yaalla columnskiina waa kan. Hal column baa markaa imkaan haystaa. Marka hore soo define gareyn kartaa laba, saddex column kolba intay u baahantay. Deedna waxaad leedahay create. Markaa dhow talo qoraalkaaga iyo imageskaagu marginkan iyo columnskan ayuunbay ku dhex fadhiisanayaan. Waxaynu cashirkeena isagana ku baranaa wax loo yaqaana guideska. Hore waxaanu soo aragnay margin iyo columnska. Guidesku waxay la mid yihiin marginka iyo columnskii, laakiin haddaynu imkaan u baahannahay labadan sawir inaynu sinno, haddaynu soo dhaweyno labadan image, haddaynu u baahan inaynu sinno qaybtan loo yaqaano horizontalka oo kale, waxaad arkaysaa way kala duwan yihiin. Marka guideska si aan u isticmaalo, marka qaar waxaad u baahantay inaad sinto laba page oo kale oo ay tiraahdo sawirkani waa inu marginka halkan uu la soo yeesho. Mararka qaar waxaad u baahnaanaysaa inaad customize aad samayso, cabir customize margin. Matalan haddaad u baahantay imika halkan oo kale inaad margin aad kasoo samayso, waxa weeyaan wax loo yaqaano guides baad u baahnaanaysaa. Haddaba waxaynu maanta baran doonaa wax loo yaqaano rulers. Guidesku waa waxa guud, waa lineskan baa loo yaqaanaa oo kala magac yeelnay. Margin buu yeelanaya, bleed buu yeelanaya, guides buu yeelanaya. Marka kuwan waxa weeyaan waa magacyadooda guud, laakiin isku shaqay qabanayaan. Waxaynu maanta baranaa wax loo yaqaano rulers. Rulersku waa mastaradii, waa halkan ku taala. Haddii ay kaa qarsoon tahay, waxaad tegaysaa ood kasoo furanaysaa viewga. Halkan waxaa ku yaala markaa wax loo yaqaano hide rulers. Rulers markaa waa mastaradii. Xarafka haddaad keyboardka isticmaalayso, control ama command iyo xarafka R baad dooranaysaa. Marka haddaad ku dhufato, areadan madow oo dhan baa isqarinaysa labada dhinacba ee mastarada iyo halbeega kugu yaallo. Haddaad ku dhufato, waxa weeyaan wuu isqarinaya. Dib haddaan soo furanaya, waxaan tegayaa view, deedna waxaa leeyahay show rulers. Marka ama control R, Control R waad kusoo celinaysaa. Waayo, rulesku muxuu kuu tarayaa? Wuxuu kuu tarayaa specific markaad u baahan tahay guides, margin iyo columnka aan ahayn baad isticmaali karaysaa. Waxaa halkan yaalla markaa horizontalkii line baan soo qaadan karaa. Markaa waad soo jiidi kartaa, deedna meeshii aad doonaysa inaad ku cabirto ayaad dhigan karaysaa. Dhammaan marginka, columnska, guideska, grideska, waxaasoo dhami waa waxaan hadhow tole daabacmahayn marka la save gareeyo, aan muuqanahaynin, laakiin waa meel loogu talagalay inaad layoutkaaga aad ku hagaajisato. Iminka halkan haddaan sidan idhaahdo, waxaan kaloo soo qaadaya waxa weeyaan line kale. Waxaa leeyahay markaa halkaa kusoo fadhiisto. Waxaad arkaysaa markaa qoraalkayga ama sawirka waxaan ugu talagalay waxaan u sameeyey markaa lines aan ku xadaynayo. Matalan shape haddaan soo qaato, rectangle-ka iyo shapeska baran doonaaye, waxaan imika ugu talagelaya inaanu areadaasi aanu ka bixin oo waxa weeyaan areadaasi uu ku fadhiisto. Saas lamid ah haddii aad qoraal soo qaadato, waxaad ku fadhiisan kartaa waxa weeyaan waa qaybtan oo kale aad kusoo fadhiisanaysaa. Marka kaa waxaa loo yaqaanaa waa guides. Guideska kan waa horizontalkii. Mararka qaar waxaad u baahanaysaa waxa weeyaan vertical. Drag and drop baad soo samaynaysaa, deedna waxaad leedahay kana halkaa haysoo dhig. Waxaad arkaysaa markaa guideskii ayaad isagana aad saa kusoo samaysanaysaa. Guideska haddaynu zoom out kusoo samayno, waxaa isagana jira waxa weeyaan haddii aad doonaysa laba page oo kale inaad sinto, drag and drop. Imika haddaan soo qaado lineskan oo halkan aan dhex keeno hal page oo keliya, imika waxaad arkaysaa meesheeda waxaa yaalla laba page, waa pagekan iyo page, waa laba page iska soo horjeeda weeyaan. Hal page oo keliya ayuu markaa guides ka dhex muuqanaya. Laakiin haddaan imika u baahnayn labadan page inay yeeshaan guideline ka dhexeeya, waxaan markaa leeyahay dhinac ka mid markaan soo qaato, haddaan gudaha ku jiro pageka, pagekan kolba gudaha u galo ayuunba xariijintu ka muuqanaysaa. Laakiin haddii aan dibadda uga baxo oo meel bannaan aan tago, weliba dhinacyadooda ah, waxaad arkaysaa linekii ama guideska uu kala qaybinaya. Marka guideskii halkan oo kale markaan dhigo, waxaa leeyahay guideska waxaan ugu talagalay inuu areadan ku fadhiisto sawirka. Waxaad arkaysaa guideska imagekeenu markaa space ayaa markaa ka maqan. Markaa move toolkeeni baan soo qaadanayaa, sawirkii baan doonay, waxaa leeyahay markaa isaguna ha ku fadhiisto, guideskana ha ku fadhiisto. Guideska guud ee markaa ka dhaxaynaya labada page laga controlaya kaasuu noqonaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa guideska inaad ugu tala gasho inuu matalan qoraalkan oo kale halkan uu soo maro, sawirkaas bartaa ku base garaysnaado. Guidesku markaa waa ka kuu saamaxaya marka ama margin ama column ama ruleska kii aad doontaad isticmaali karaysaaye, waa ka kuu saamaxaya in layoutkaagu uu isku miisaanaado. Way haddii guideskan laftooda aad u baahato inaad iska qariso, qaabka layskaga qarinayo ama layskaga masaxayo, waxaad kasoo bedelaysaa view, deedna waxaad leedahay markaa guides baa halkan ku yaala. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano markaa imika waa hide guides. Guideska waad iska qarin karaysaa, hadaad ku dhufato dhammaan guideska dhan uu kaa qarinaya. Marka iyadana waxaa lamid ah xarafka W haddaad tiraahdo iyo waxay ku kala duwan yihiin hide. Marka W haddaan idhaahdo, ilaa sawirada guideskoodii ama bogosyadoodii midabada yar buluuga ah ayuu qarinaya haddii W aad doorato. Laakiin hadday imika guideska keliya taanu qarinayno ama aan soo furayno, view baad tegaysaa, guides, deedna waxa ku yaala show guides. Marka shortcut waa control semicolon ama command semicolon. Marka haddaan control qabto semicolon, wuu qarinaya guideska keliya uu qarinaya iyo marginka. Haddaan ku celiyo waxa weeyaan way tusaya, laakiin imageyadu iyagu soodii bay ahaanaya. Waxaa leeyahay matala position. Marka guidesku waa wixii aad ku simaysay layoutkaaga. Haddaad u baahantahay inaad dhammaan iska wada xidho guideska aad ka masaxdo, waxaad tegaysaa markaa view, deedna waxaad leedahay markaa grid, waxaad leedahay markaa delete all guides and spread. Deedna markaad click ku dhufato, dhammaan wixii dheeraadka ahay ruleskan kusoo darnay oo dhan meesha uu ka qaadaya. Haddaynu dib ugu noqono viewga, dhowr option muhiima baa jira. Waxaa jira wax loo yaqaana grid guides. Halkan waxaan yidhi waxa haddaad u baahantay guideska laftiisa waad loo garayn karaysaa, oo haddaad u baahantay inaanu kaa dhaqdhaqaaqin guidesku waad loo garayn karaysaa. Waxaydan eegi doonaa wax loo yaqaano grid. Gridku waa qaab kale oo waxa weeyaan pagekaaga loo maamulo layoutkiisa. Marka haddaad gridka kale aad isticmaasho, haddaynu soo zoom garayno, waxaad arkaysaa gridesku noocyo badan buu yeelanaya. Matalan waxaad ka dhigi karaysaa waxa weeyaan base kan oo kale aad ka dhigi karaysaa. Waxaad arkaysaa layman buu kuu sameynayaa oo kugu kala qaybinayo, hadhow tolo laamin kara mar laba ma daabacmaya. Haddaynu dib ugu soo noqono, marka waxaad leedahay view. Marka guidesku waa noocyo badan yahay. Grideskan ujeedaa, kuwan hore guides bay ahaayeen, laakiin kuwan waxa loo yaqaanaa grids. Iminkan kale waxaad leedahay waa hide, baseline kaa qarinayaa. Haddii kale kuwa kale aad eegayso, view, guideska ugu caansan haddaynu tagno, waxa loo yaqaanaa show document grid. Kanoo kale waa kuwa ugu caansan. Waxaad arkaysaa markaa limeski yaraa ama grideski uu kugu sameynaya. Marka dhammaantood waa alignmentka loogu talagalay. Inagu laakiin basically waxa weeyaan hadda iska soo xidhna, waxaan leeyahay hide document grid. Qaab kala duwan ee iyada viewga loo, haddaynu viewga dib ugu yara noqono, click siiso, iyadana waxaa halkan ku yaala waxa weeyaan screen mode. Waynu aragna waxa weeyaan waa normal, preview iyo labada option waynu soo noqon doonaa. Waxaa kaloo iyadana jira wax loo yaqaana presentation mode. Presentation mode waxa weeyaan haddii xarafka W horta aad doorato, waxa weeyaan preview mode buu ku geenayaa. Laakiin haddii shift aad qabato oo W aad tiraahdo ama intaad halka timaado right click siiso doorato presentation, shift plus W, dhammaan wuxuu kuu tusaya markaa pageskaagii, columnskiis, waxaan jeedaa softwareka interfacekiisa uu kaa wada qarinayaa.
Qaab pagekii keliya ay markaa ku tusay. Markaa markaad doonaysa inaad akhrido ama aad eegto, waxa weeyaan layoutkaaga ayaad isticmaalaysaa. Haddaad ka noqonayso, Shift plus W waad ka noqonaysaa. Shift plus W waa full screen buu ku siinayaa. Haddii Shift plus W mar kale aad ku noqotana, pageka caadiga buu ku celinaya. W keliya, laakiin guideska iyo grideska oo keliya ayay kaa qarinaysaa. Waxaa kaloo iyadana viewga muhiima, hadda dib aan kusoo noqono screenka, haddaad isticmaalayso screen low speeda, waxaad tegaysaa markaa qaybta loo yaqaano, ama computerkaagu uu culays aad dareemayso, qaybta loo yaqaano display performance. Markaa nimka high quality baan geey taagan. High quality means waxa weeyaan sawiradu high quality bay isku soo dhigayaan. Marka haddii shaashadaada iyo weliba computerka aanu graphic card lahayn, culays badan baad dareemaysaa. Marka waa inaad isticmaashaa fast display, waanaad ka dhigataa, laakiin naga high quality buu inoo taagnaanaya. Waxaynu casharadeenan kusoo baranay guideska, grideska, marginka, columnka, laakiin weli qaab kala duwan ee layoutka loo xafido ama loo simo ama loo ilaaliyaa way kasii badan yihiin. Waxaynu cashirkan ku baran doonaa wax loo yaqaana bleed iyo slug. Bleed iyo slugu waxay ku jiraan haddii marka ugu horeysa aad soo furayso new documents oo tagto file, deedna aad tirahdo new documents ama Control N ama Command L. Pagekaaga markaad soo furato A4 hadduu imika ku taagan yahay, waynu aragnay waxa loo yaqaano columnska, saddex, afar, inta column aad u baahan tahay. Waxaa kaloo iyadana jira wax loo yaqaano, haddaynu hoos usoo degno, marginka waynu aragnay iyo columnska, laakiin qaybtan ceshan haddaad ku dhufato, bleed iyo slug baa loo yaqaanaa. Bleed iyo slugu waa qaab kale oo iyadana loo xafido pageskaaga. Marka bleedku halkan baad ka dooran kartaa, sluggan halkan baad ka dooranaysa. Marka ka hor intayna halkan ka dooranin, aynu eegno exercisekeena bleedkii oo slug aynu ku talagalnay. Waxaan leeyahay markaa file, deedna waxaan leeyahay open. Waxaa soo furay markaa 2.5 bleed and slug, deedna waxaan leeyahay open. Halkan marka waxaan ku haystaa laba page. Kan waxa weeyaan waa pagekii koowaad, waa business card designkiisii. Halkan kale haddaad tagto page navigationka, pageka labaad baa ku yaala. Marka haddaad double click siiso, pageka labaad ku keenaya. Waynu aragnay marginka iyo columnska waxay yihiin. Muxuu haddaba yahay bleedku? Slug waynu dambaysiin doonaa. Muxuu yahay bleedku? Bleedku waxa weeyaan, tusaale haddaad imikaad haysato, waxa weeyaan marar badan bay ku dhacday page aad daabacayso oo kale, iminka design kaloo kale aad haysataa. Haddii printerska markaad kasoo daabacayso, mararba waxaad aragtaa waraaqaha qayb caddaan oo kusoo raacda, areadan caddaana oo space oo waraaqdii ama stickerkii aad daabacatay ama broshuurkii la socota baad arkaysaa. Haddii markaa aanu pagekaagu bleed lahayn, waa xaq qasab noqonaysa inuu marar badan caddaankaas kusoo raaco, ama meesha laga goynayo qofka goynaya ama mashiinka goynayaaba inuu qaldo. Marka bleedku waxa weeyaan iminka designkaagu areadan buu ku fadhiya, waxa loo yaqaana marka waa safe area. Areadan dotska yaalan waxaa kasoo baxsan qayb loo yaqaano bleeds. Marka bleedska ku halkan maraya. Bleedka waxa loogu talagalay hadhow cuttinga marka lagu sameynaya halkaa la marinayo qayb dheeraada oo pagekaaga designkiisii ka mid ah, oo haddii hadhowtona mashiinku uu gooyo aanay waxa weeyaan wax khasaaraa designkaaga aan u geysanahayni, sida pagekan oo kale ah. Marka pagekan si qurux badan baa loo gooyey, wax caddaan lama socdaan hoosta. Waxaa la isticmaalay markaa bleed. Waxaad arkaysaa waa full bleed, laakiin kan waxa weeyaan waa no bleed, wax bleed lama sameynin. Bleedka haddaba si aynu fahanno, aynu tagno markaa pagekeena koowaada. Designka wuxuu ku fadhiya waxa weeyaan midabkan pinkigaahi waa midabka loo yaqaanay marginka. Markaa pagekeena waa ilaa halkan buu ku fadhiya. Haddaynu madowga kasoo qaadno, marginka wuxuu ku fadhiya, waxaan jeeday pageku ilaa halkaas ku fadhiyaa, laakiin kan waxa weeyaan waa marginka, waa halkii qoraalka lagu xafidayay. Haddii haddaba ay dhacdo mashiinka hadhowtolo qofka goynaya inuu yimaado halkan oo filekan sidiisa lagu diray, markaa pagekani wax bleed ah ma wato, slugna ma wato. Hadhow haddii aad daabacadda sidiisa lagu dirto, matalan markaad export garayso, qofka hadhow tole mashiinka halkan oo kale marin karaa, bartan oo kale hadduu ka gooyo, waxaa kusoo raacaya marka waxa weeyaan qayb cadaana, waayo waraaqda sida defaultkeeda waa cadaan, cadaan baa markaa kusoo raacaya. Ama waxaa laga yaabaa gudahaba inuu u galo oo meelahan oo kale uu ka gooyo, waayo bilaa bleedku meel uu ka gooyo pagekii ma helayo. Laakiin haddaynu baahan in safe area aanu samayno, macnaheedu waxa weeyaan pageka yaanu intan oo dhan yaanu taabanin, laakiin meesha uu taabanaya meel kaloo extra oo ku wareejino pageka inay noqon doontaa. Markaa si aynu ugu wareejino, waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano file. Deedna waxaa leedahay markaa haddii documentska aad hore aanad ugu soo samaynin, waxaad kaga soo samaysaa meesha qorantay document setup. Deedna waxaa kuu soo baxay markaa document setupkiisii. Waay document setupka markaynu soo furato, halka waxaa ku yaala waxa loo yaqaana bleed slug. Cabirka rasmiga ah ee business card waxa weeyaan waa 3.5 inch jiifa iyo 2 height-ka ah, laakiin markaad bleed ku darayso 0.12 aan idhaahdo, waxaad arkaysaa markaa midab ayaa halkan kusoo samaysmaya, waxa weeyaan red light xiga. Deedna waxaa leedahay okay. Areadan haddaba waxaad kusoo fit garaynaysaa designkaagii. Marka waxaan leeyahay kow, shaashada madow ama backgroundka madoobi ilaa halkaa ha ku fit garaysnaado. Waxaan leeyahay kana waxa weeyaan ilaa halkaa kusoo fit garaysnaado. Dhammaan bogosyada iyo layoutkaaga, qoraalka marka laga tago, qoraalku waa inuu marginka ku dhex jiraa, laakiin waxaan leeyahay bogosyadan oo dhan, shapeska iyo wixii qurqurxin oo dhan, waayo hadhow hadduu meelahan ka gooyo, already safe area baan ku daray oo qofka mashiin goynaya ilaa halkan ma goyn karo, intan oo dhan ma goyn karo. Laakiin hadduu xitaa soo fido meelahan, xitaa hadduu soo gaadho, waa okay. Marka waxaan leeyahay saas la mid ah Kana iisoo weyne, kana dibadda weliba uga soo saar. Hadda marka haddaan W aan doorto, designkayga imka marginka ma muuqanayo, laakiin waxaa arkaysa extra halkaas marginku maraya. Intaas dhan waa extra. Marka macnaheedu waxa weeyaan meel laga gooyo oo dheeraada ayaan u sameeyey. Marka kama warar qabo designkayga qofka hadhow talo inuu kala gooyo ama qayb kaloo caddaan inay soo raacdo. Marka margin bleedku waa halka kaa ilaalinaysa inaad extra background caddaan kusoo raaco ama in qoraalkaaga iyo designkaagii la kala googooyo oo mashiinka uu ku dhaco ama cuttingka uu ku dhaco. Waxaa kaloo iyadana faniya ugu dambeyn soo raacna wax loo yaqaano slug. Slug haddii dib ugu soo noqono, document setupkan tagno, slugu inta badan lama isticmaalo. Waxaa loogu talagalay waa meel xogta iyo qoraal iyo information lagu sii gudbiyo marka la daabacayo. Marka waa safe loogu talagalay area in qoraal oo kale lagu qoro. Matalan waxaan leeyahay 0.25 baan idhi. Slug inta badan dhinaca keliya laga qoraa, waayo laguma wada wareejiyo xagga sare oo keliya markaad xogaad ka raacinayso, laakiin waad ku wada wareejinaysa. Haddaad doonaysa inaad ku wada wareejiso, silsiladaad raacinaysaa, marka dhammaan wuu kuu soo wada raacaya. Laakiin haddaanad u baahnayn, waxaad leedahay markaa qaybta dusha sare keliya tumin u baahnay 0.25, deedna halka sare oo keliya kaga soo daraya. Laakiin areada kale waad kusoo dari kartaa, hoosta waad kaga dari kartaa. Inagu dusha sare oo keliya kaga soo daraynaa. Areada markaan sameeyo, markaan soo zoom gareeyo, haddii aan soo qaato qoraal, text tool ood click siiso, halkan wixii aad u baahantay baad ku qoranaysaa. Sizekiisa markaa in aad u soo yareeyo meesha. Marka wax loogu talagalo marka aad qofka uu daabacayo in xog ama matalan qofka authorka magaciisa, cidda business cardka iskale, wixii aad xogad u baahan tahay baad business cardka halkan aad ka raacin karaysaa. Marka haddaynu weliba zoom out ku samayno dhinacan kale, wixii aad marka qoraal dheeraada oo aanad doonahaynin inuu hadhow tole designkaaga ka mid noqdo, laakiin aad doonaysa in extra iyo qofku uu akhristo oo kale ayaad markaa ugu talagelaysaa. Laakiin slug intoo badan lama isticmaalo, meelo meelo yarood uga baahato mooyaane. Qaabkaas ayaa markaa waxa weeyaan loo sameeyaa. Kan hoose waxaan waa margin, waa meesha qoraalkeena xadaynaysa. Lineka halkaan maraya waa pagekeenu barta ku joogsanayo. Halkan waxaa ka sareeya waa marginkii, waa intii dheeraadkeenu raacinay. Iyagu damban slugii oo ah meesheen xogta iyo informationka aynu qofka kula sii wadaaginay ama daabacadda marka la daabaco aynu doonay inay soo baxdo. Cashirkeena kan ku xigeen markaa ku baran doonaa qaabka waxaan oo dhan usoo baxayaan, bleedka, sluga, waxaan oo dhan qaabka usoo baxayaan iyo qaabka wax weeyaan loo arki doono. Cashirkeena kan ku xiga ayaan ku baran doonaa. Waxaad isweydiinaysaa haddaba sidee ayaa documents kasta markaad ka shaqayso loo save gareeyaa, iyo sidoo kaleeto bleedkii, slugii, marginkii, wixii aynu soo sameynay oo dhan dhinacay marayaan. Saanu haddaba intaas baynu u eegno. Ugu horreyn aynu ku horreyno sida projectkaaga aad design garaysay aad u save garaynayso Adobe InDesign. Si aad u save garayso, waxaad tegaysaa xaggan sare sida caadiga softwarada, waxaad leedahay markaa file, deedna waxaad leedahay markaa save as. Haddaad tirahdo save, waa documentskii hore ayuunbuu dib kugu sii save garaynaya wixii updated ku samaysay. Laakiin new save haddaad u baahanta, waxaad leedahay save as, deedna markaa waxaad leedahay waxaan geenayaa desktopka. Marka hadda waxaan ku save garaynaa wax loo yaqaano InDesign CC waxaan jeedaa 2022 documents. Template haddaad u baahan tahay, kan baad dooran doontaa. Versionadii hore haddii aad ugu talagashay inuu Adobe InDesign-kaagana uu ku shaqeeyana, InDesign CS4 or later baad ayaad dooranaysaa. Innaga waxaan leenahay InDesign CC kii ugu dambeeyey. Deedna waxaa leedahay markaa fileka waan save garaynaya. Fileka markaa sidaas aad u save garayso, haddii aynu hoosta tagno oo markaa desktopkaaga dib ugu noqoto, haddaad Windows aad isticmaalayso, waxa uu kuu soo dhigaya. Markaa aniga waxaan ku save gareeyay desktopka. Waxaad arkaysaa halkan markaa 2.5, waxaad arkaysaa Adobe InDesign. Marka extension filekiisu waxa weeyaan waa .indd. Marka waa halkan ku yaala calaamadiisa InDesign. Marka qaabkaasi waa qaabka hadhowto haddaad doonayso project inaad wax ka bedesho, update garayso, edit garayso, aad u save garayso. Waana muhiim project kastoo ka shaqeynaysa inuu editable versionkiisa aad save garaysato. Qayb ka labaad waa markaad doonayso inaad save garaysato, qof aad u dirto ama aad publish garayso ama aad daabacadda u dirto, waxaad isticmaalaysaa buttonka loo yaqaana export. Deedna markaa meeshii aad ku save garaynaysa waa desktopka. Hadda waxaan ku save garaynaa noocyo badan oo PDF yaabaa jira iyo sawiro iyo formato kala duwan, laakiin markasta waxaa muhiimsan aad doorto Adobe PDF printing haddii aanad waxa weeyaan qaab interactive aad ugu talagashay aanu jirin. Innaga waxaan leenahay Adobe PDF printing si uu high quality noogu save gareeyo. Deedna waxaa leedahay markaa save. Marka haddaba save garayno, dialog boxkan gooni u baran doonaa kuu soo baxaya. Marka optionada imika eegi mayno. Halkan waxaan geynaa waxa weeyaan pages. Halkan gee. Waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano hadda marks and blades. Marks iyo blades waa qaybtan kasoo shaqeyna, waa meesha aad ka tick garaynayso. Haddii aad tickta ka qaado dhammaantood, wax PDF ko keligii ayaa kuu soo baxaya. Marka tusaale haddan waan ka qaaday, deedna waxaa leedahay markaa export. Haddii markaa dib usoo save garayno, waxaad arkaysaa business cardkii ayaa ii soo baxaya. Business cardku markaa hadda ma wato wax blade iyo guards, marka dhammaan way halis buu ugu jiraa waxa weeyaan in la gooyo. Laakiin haddii bladeka iyo slug aan dib ugu soo daro, wax xoga oo qoraalo la socda ma jiro, waa business cardkii oo keliya ayuu iisoo save gareeyey. Marka haddaan iska soo xidho, dib baan markaa usoo save gareyn. Waxaa leeyahay file, export. Waxaan hadda dooranayaa optionka sidiisa horaan ku daynaya, laakiin halkan waxaan ka raacinayaa Bleed saan u garanno. Deedna waxaa leeyahay markaa PDF kiisa ku daa, deedna save. Hadda waxaan tigaraynaya markaa marks. Marka option oo dhan waad kala reebi kartaa, laakiin sidaan dhammaantood arrin waxaa leeyahay all iyo wada bahale. Waxaan kaloo raacinaya including, ha la socdo slug area. Deedna waxaa leedahay markaa export. Hadda markaanu eegno versionkan iyo kii hore waxay kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa versionkii dhammaan wax wataa slug waa kalka ku yaala. Wuxuu kuu raacinaya xogtii qoraalkaad ugu talagashay buu kuu soo raacinayaa. Columnskii iyo marginkii bartii laga goynaya waxa weeyaan waa areadan. Markaa markskii bartii laga goynaya, bleedki waa areadan. Marka waxaad arkaysaa lines bleedkii kuu samaynayaa, color codekii kuu soo raacinayaa. Saas lamid waxa weeyaan marginkii iyo columnskii. Marka waxa weeyaan hadda toos bay usoo baxayaan. Waxaa kaloo kula socda color information slug waa halkan kuu soo dhigmaanaya. Marka waxaad arkaysaa qaabka ayuu marginka, columnska, guideska iyo waxa weeyaan marka guidesku imika total ma muuqan, waxaynu guides kusoo sameyn oo dhan ma muuqanayaan. Just slugii marginka isaguna halkii laga goynay qofka uu calaamadinaysa lineska. Marka wuxuu sheegaya barta ay ku dhacayso mashiinka uu qofka uu ka goynayo. Marka waxaad arkaysaa haddii halkan la marinayo bartaasaa la marinayaa, haddii halkan lasoo marinayo halkaas. Markaa safe area badan baa markaa soo haraysa, designkii wax katina oo ku dhacaya ma jirayo. Marka qaabkaas ayaa loo save gareeyaa bleedka iyo informationkana qaabkaasaa loo raaciya. Matalan slug oo kale qofka hadduu doonayo inuu akhriyo business card, qoraalka wixii loogu talagalay, companyga magaciisa, halkan ayaa markaa isagana loo soo raacinaya.